Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyooyinka quruxda badan, dhammaan walaalaha igu soo biiray, adinkoo dhan idilkiinaba soo dhawaada. Waa mar kale iyo video cusub. Please, marka hore haddaan ugu cusub tahay, subscribe channelka dhaho, gambaleelkana furo, like-na noo saar, siina share garay, asxaabtaada la wadaag. Wixii fikradaana qaybta hoose noogu reeb. Maantay insha Allah waxaa ka hadli doonaa beetrootka, faa-iidada uu u leeyahay caruurta yaryar, khaasatan ilmaha jiraan 1-ka sano ilaa 5ta sano. Ka weyn waa la sii karaa, wax problem ah oo ku dhisan male, laakiin anaga diiradeena maanta 5ta sano ugu horeyso caruurta jiro ayay noo saaran tahay, oo aada u weyn dhiig la-aanta u heyso. Qaarkooda laga yaabaa tabar la-aan inay isaga dhacdhacaan. Cabitaankan muhiim ayuu cunugaaga uu u yahay inaad siidid, waayo waxyaabo badan oo waxaa ku jiro macaadin badan, dhiiga oo aada uu usoo celiyo, dhiig yaradu ka hortagaa. Waxaa kaleeto ku jira awood badan cunuga inuu siiyo, fitamiino badana ku jiro. Qaabka loo sameynayo iyo sida caruurta loo siinayo intaba waa gudageli doonaa biidni Illaahi alkariim. Horta geedkan waa geed mucjiso ah oo run ahaantii xoogaa yar waxaa moodaa qaraar yar inuu leeyahay, laakiin qaraarkiisa wax macnaha uu ku dhisan yahay malahan. Markii la shiido waxyaabo ayaa lagu dardarsadaa, waxyaabahaas ayaana bedelaya dhadhankiisa. Waa geed aada u xoog badan, cabitaankiisana maasha Allah tabaaraka raxmaan, ay qudrad aa ku darsan kartaa, qudaar walbo waa ku darsan kartaa, wax ka hortaagan malahan in la babedesho qudaarta lagu darsanayo, sababtoo ah waxtarkiisa ayaaba inta lagu soo koobi karin. Qudaar walba oo lagu daraayo macnaheeda waxay tahay in xoogaa tastiga dhadhanka uu isbedelo. Saali ajligeeda qudaarada ayagoo kala nooc ahaa lagu darsan karaa: tufaaxa lagu darsan karaa, liin macaanta lagu darsan karaa, karootada oo maanta diiradda noo saaran ayaa lagu darsan karaa, timiraa lagu darsan karaa, wax walba waa lagu, cambaa lagu darsan karaa, isbaandheesaa lagu darsan karaa, qudaar walbo waa ku darsan kartaa, wax kaa hortaagan malahan. Laakiin anaga muhiimadeena waxay tahay sidee aa usoo celi karnaa dhiigga caruurta yaryar oo dhiig la-aanta ah, anemia la-aanta ah, sidee usoo celi karnaa nafaqada jirkooda ka maqan oo dhiig yaridaas ay sababtay. Waxaa usoo celi karnaa in la sameeyo, hooyo walba ee gurigeeda soo dhigato beetroot. Waa cabitaan mucjiso ah oo hooyooyinka caruurta yaryar oo aadka u dhiig la-aanta ah ama daciifka u ah aada u anfacayo, waxyaabo badanna ka taraayo jirka caruurta. Waayo mar walba oo cabitaankan cunugaaga aada siidid oo aada ugu shiidid cabitaanaadka kala duwan ama qudaarta kala duwan aada ugu dartid, waa mar walba cunugaaga uu noqonayo cunug fitamiinaad aada u badan helayo. Ma lasoo koobi karo fitamiinaadka iyo macaadinta ku jiro. Weliba dadka waxaa loo isticmaalaa xitaa gabdhaha xaamilooyinka ah, marka ay yihiin xaamilada ay dhiig la-aanta ay yihiin, aada ayaa loo siiyaa. Asbuuca koowaad hadday isticmaalaan, dhiigooda maasha Allah intii loogu talagalay ayuu kusoo laabanayaa. Waa cabitaan mucjiso ah. Marka hooyooyinka waxay sameynayaan, way soo dhaqayaan xabad karoota ah ama laba xabo karoota ah ay soo qaadane, way fiiqeysaa, way nadiifine, iyo beetrootkan hal xabo kamid ah oon aada u weyneyn, xabad yaroo dhexdhexaad ah way isku dareysaa. Markay dhaqda fiiqdo, waxay qaadaneysaa 2 galaasoo biyo ah, way ku shubee, waxay ku darsaneysaa sokor yar oo meel dheer ah ama malab, wixii ay isticmaasho gurigeeda laga isticmaalo. Then waxay sameyneysaa, way miire. Markay miirto cunug way u qaboojineysaa, kabacdi way siineysaa babygii. Waxay arki doontaa asbuuc gudihiisa ayaa waxaa lagu arki doonaa natiijada wanaagsan oo geedkan ku jiro. Marka cunugaaga aa uga dhigtid cabitaan, fitamiinaadka jirkiisa ka maqnaaysa usoo laabanayaan oo deg deg ah, sida cunugii inuu awood badan uu iska dareemo, in cunugii xitaa appetite-ka marmarka qaar wuu ka qeyb qaataa, sababtoo ah appetite xumada cunuga waxaa keenayo mar walbo Cunuga nafaqadiisa inay liidato, laakiin cunuga nafaqooyinka jirkiisa u baahan hadduu helo, waa moor uu wax walba uu kuu cunayo ama uu kuu cabayo. Marka waxaad sameeyaan, gabdho, cabitaankan halaga war doono ilmaha yaryar oo sanadka jiro oo mar walbo aleysiin waxba ma cabayo ama waxba ma cunayo, dhiig la-aanaa naga heeso ama jirkiisa muuqaalkiisa ma qurux badno, ma ku farxad gelinayo. Uga faa-iideeya cabitaankan caruurta yaryar oo aadka u yaryar oo sanadka ilaa jiro 5ta sano ugu horeeyo. Waa ilmaha meeshay ugu caqabado badan yihiin waqtigaas markay ku jiraan, waayo dhibaato badan ayaa lasoo darsaya cunugii, cuduro badanna way ku dhici karaan ilmihii. Mar hadday noqdaan nafaqa la-aan, halis waxay ugu jiraan xitaa in cudurada qaar ay qarka u saarmaan, sida shubanka, hergeb mar walba iska soo laalaabto, mar walba jirkiisa nafaqadiisa oo eber noqoto. Marka uga faa-iideeya, xitaa maqaarka aada u ifinaya, maqaarka wuxuu siinayaa qurxin guud oo wuxuu siinayaa aa u maleysid in qofkii kareem ay marsato kaleeto oo dabiici ah. Qurux birbiriq ayuu ka dhigayaa, iftiim, kalar iftiim ah oo wuxuu siinayaa kaala arag ah. Marka cabitaankan aan ila jecleystay oo gabdhaha dhahayeen waxaan u baahanahay cabitaano caruurta yaryar nafaqadooda soo celinayso, cabitaankan ayaan soo geliyey. Waxyaabo badanna way nii laaban yihiin hadduu Rabbi idmo, laakiin cabitaankan muhiimadeena guud ayay ahayd maanta inaan ka hadalno. Waxaan ii rajeynayaa inaan ka faa-iido, gabdha. Marka cabitaankan insha Allah indhaha ku haaya, kala bedbedela, qudaarta ku dara, ku shiida. Xitaa ilmaha yaryar oo sanadka ka yar isagoo la siinayo oo laakiin qaab kaleeto habeesan loo siinayo, haddaa u baahantihiin insha Allah waa soo gelinayaa biidni Illaahi alkariim. Laakiin cabitaankan gaar ahaan ilmaha sanadka ilaa 5ta sano ugu horeeya jiro ayaan ugu talagalay oo maanta diiradeeda aan ku saarayay. Siina share gareey muuqaalkan si ay u arkaan hooyooyin badan oo caruurta la daala dhacayo oo mar walba dhiig la-aan ay uga soo laalaabanayaan, aada u intifaacaan cabitaankan oo kaleeto, aada u intifaacaya caruurta yaryar. U share gareeya biidni Illaahi alkariim si aad adinkana uga qeyb qaadataan bulshada inteeda dhiban oo ilmaha iyo siyaabo kaleeto dhibka uu u haysto. Ilmaha tusaale ahaan nafaqa la-aan hadduu haysto, dhibaato waaye. Marka like-na saara, wixii fikradnii ahna hoos igula soo wadaaga. Haddii aad nagu cusubtahan, subscribe noo saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.